Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hello guys, please subscribe to my channel. Ladies and gentlemen, you welcome my YouTube channel, Samir Sir channel. Thank you guys. Maasha Allah, soo dhawaada meel welibaad ka joogtaan dunida daafaheeda, daawadayaasheeda sharafta leh, dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, gacmo furan ayaa idin leeyahay, qalbi wanaagsan, niisim kalgacle inta waa idinku soo dhaweynaya dhammaantiina. Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay ama aan ka hadlayno, titleka waa kasoo aragtay sida ila tahay daawade ama daawadayaal dhammaantiina. Maanta mawduucaas ayaan ka hadlaynaa barnaamijkeena guud ahaan. Mawduucaas ayaan ku jeexjeexeynaa maanta miiska noo saaran, mawduucaas oo iga codsadeen dhalin fara badan inaan usoo gudbiyo oon usoo bandhigo si ay yacni cabashada iisoo gudbiyeen ay daawo ugu helaan, maasha Allah. Marka mawduucaas ayaan jeclaa maanta inaan ka hadlo. Sida aad ka aragtay titleka, maanta mawduucaas ayaan saaranahay oon ka hadli rabaa, mawduucaas ayaan ka hadli rabaa. Marka soo dhawaada walaalayga qaaliga, meel weliba ad ka joogtaan dunida daafaheeda. Mawduucana sida aad title ka aragtay siduu u qoran yahay, waxaan ka hadlayaa biyobaxa degdega ah, sidee xal u ah ama sidee dawo loogu heli karaa biyobax degdeg ah ee ku imaada dhalinyarada Soomaaliyeed qaar kamid ah ama ragga Soomaaliyeed qaar kamid ah. Waana arrin jirto oo u baahan xalinteeda. Marka insha Allah, marka waxaa isku dayayaa inaa idiin soo gudbiyo waxyaabo, maxaan ku dhahaye, naftiina dhiirigelin u ah, waxtarna u leh ee nafsadiina. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiina soo dhawaada. Please, hadaa marka ugu horeyso channelka soo booqatay, Samiir Sir Channel, barta YouTube-ka ka dheehatay, subscribe saar oo barta guduudan naga casay si aad u heshid muuqaalo xiiso badan insha Allah. Marka mawduucan mawduuc ka horeeyay oo mawduucan camileedkii aan kasoo hadlaya maalin hore oo tale iyo wacyigelin isugu jira ayaa jiray. So commentiyada waxaa liigu soo qoray waxyaabaha indhaha u rooneen oo sida caay ah. So waa mahadsantihiin ayaa leeyahay, thank you dadka iisoo qoray commentiyadaas aan indhaha u rooneen ama in la aqriyo wanaagsan. Laakiin inta commentiyada ammaanta iyo dhiirigelinta isugu jirtay iisoo dirtay way ku mahadsan yihiin, thank you ayaa halkan kale, waa mahadsantihiin. Inta commentiyada caayada iisoo qortana waxaan leeyahay idinkana waad mahadsantihiin. So qof walba choicekiisa asaa iska leh, qof walbana fikirkiisa waa muhiim, waana ku mahadsan yahay wax walba oo meesha aad kusoo muujiso commentigaada. Qof walba koley fikirkiisa saliimka ayuu ka dhiibanayaa. Laakiin waxaa wanaagsan intaa walaalka ama walaasha oo fariinsida oo bulshada wax usoo gudbinaysa faa'iido leh in aad faa'iidadeeda aad ku afligaadeen, aad ku caayin. So waxaa wanaagsan videoga mawduucan ka hadlayo inaad ka hadasho oo ku cabirto fikirkaaga ayaa fiican mawduucaas iyo wixii kaaga aadan. So caayada waa dembi saan wada ognahay. Marka caayadan waa dembi, wax dembina ma wanaagsan inaad ku hadasho. So ani waxaan jeclaa mar walba bulshada inaa u faa'iideeyo. Bartaana waa muuqaal baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, barta YouTube-ka. Waxaan ku dhaha mar walba soo fadhiisto, idinka soo hor fadhiisto, waa Samiir Sir Channel YouTube, waana muuqaal baahiyaha bulshada Soomaalida ayaan u shaqeeyaa. Mar walba waxaan jeclahay bulshadeeda inaan barax tiro oo wax walba oo faa'iido u leh ayaga inaan u keeno, bartaan usoo geliyo. So haddaan kasoo gudbo, maxaan ku dhahaye, aan usoo dhaadhaco mawduuca maanta ka hadlayo ah biyobax degdega ah, sidee looga hortegi karaa. So waxaa jiro rag fara badan oo Soomaaliyeed oo dhankaas cabasho ka muujiya dhanka sariirta ama maxaan ku dhaha gogasha. Markii lamaan aa haysatid oo wax qurux badan, waa nolol talent leh ayaan oran karaa. So qofka aan sariirta lamaan ku haysan ayaa waxaan ku dhahay dareemi karin. Qofkii lamaano leh wuu dareemi karaa nolosha macaan ee dhanka sariirta, waa nolol talent leh, maasha Allah. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanni Allah siiya ayaan leeyahay, iyadoo xalaal ah, maasha Allah. Waana wax qurux badan, waa wax nasteexa, waa wax naxariis ah, waa wax raxmad ah Ilaahayna siiye. Inta haysato oo Ilaahay xalaash ku kulmiyan Allah u siyaadiyo, maasha Allah. So marka aan usoo daadego mawduuca maanta ka hadlayo oo ah biyobax degdega ah, wiilal fara badan ayaa kasoo cabteen oo iila saxira dhanka Instagram-ka, Facebooka, meel walba oo waxaan ku dhahay aalad walba isticmaalo internetka way la sixireen dhalinyarada badi. Tan kale waxaan arkay inay jirto baahi u jirto bulshada dhexdeeda ama ragga Soomaaliyeed qaar ka mid a. Ragga waxay ka tirsan yihiin waa udubdhexaadka bulshada ragga Soomaaliya, saa ognahay. Baahidaas maadaama ay ka jirto ragga Soomaaliya dhexdooda, baahidaas ay u baahan yihiin in laga caawiyo, ayaa muuqaalkaas darteed ayaa u duubay oo maanta barta YouTube kusoo gelisay, rag fara badan u faa'iideystaan, maasha Allah.
So waxaa jirto rag fara badan oo markay xagga goosha sariirta tagaan, sida ii sheegeen, ayagoo 10 daqiiqo wax ka yar xaaskooda waqtigii la qaadanayo timeka sariirta. Waa garanaysan ama talentiga nolosha ee dhanka sariirta, talentiga nolosha u baxsha aniga. Talentiga nolosha ayagoo la qaadanayaan, waa talenti ilene, inay 10 daqiiqo wax ka yar ee biyo isaga biyo baxayaan ragga. Dumarkiina weli aana la qancin, qofta dumarka ama xaaskiisa ahaydna uu weli qancin ninka ragga ahay. So marka waxaan rabaa inay ka faa'iideystaan ragga Soomaaliyeed ee ciladaas haysato, waxyaabaha ay isticmaali karaan ama ciladaas dawo u ah ay uga hortegi karaan, soo maaha? Sidaas ayaan rabaa maanta inaan niila share gareeyo. Please, videoga sii share garay, la garay, commentiyey, commenti qurux badan iisoo reeb. Okay, thank you guys, one love ayaa idin leeyahay. Markaasoo waxaa jiro rag fara badan oo dhankaas kasoo cabtisa inii sheegay. Marka marxaladaas waxaa u gudbi kartaa, marxaladaas sidee u gudbi karaa waay. So ani fariintiin waa iisoo gudbiseen. So marka aniga waxa u gudbi laheedeen ama dawo u ah biibaxa degdega ayaa rabaa anigana inaan inii soo gudbiyo. So videoga 10 wiil Instagram ama Facebook waa u gudbi karay, laakiin waxaa ka fiican bulshada dhan waxay ka wada faa'iideysanayaan ee wada qaybsanayaan. Videoga muuqaalka like saar. Like haddaa saarta, bulshada dhan ayuu sii gaaraya. Qof walba like ha sii saaro si usuu gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga ayuu ku socdaa. Maanta biibaxa degdega ayaa ka hadlayna. Cashirkeena maanta intaasoo ku saabsan yahay, si ay rag fara badan uga faa'iidaan, adina ajir aad uga heshid. Jasaakallah ayaa anigana ku leeyahay. Walaalaha dhammaan oo muuqaalka aan soo duubay kusoo faa'iidane, waxaan rajeynayaa inay commentiyada dambe igu soo qori doonaan, insha Allah, faa'iidada ee macnaha cashirka aan maanta bixinayo ama biyabax degdega ah ee dawada aan maanta idinkula talinayo inaad u isticmaashaan si biyabax degdega ah xal uga heshaan, soo maaha? So ninka raggaana markuu marwadiisa la jooga ama xaaskiisa oo la qaadanayo talentiga nolosha ama ciyaaraha, waxaa fiican inuu dareenkeeda ilaaliyaa fiican. So adigina dantaada iska gaarto, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo aad waxaada ku daadiso, gabadhina weli ee yacni halka ee rabtay ama aad xaqabtiri weyso. So qoysas badan ayaa taas, familo fara badan ayaa ku dumeen, gabdho iyo wiil fara badan ayaa isku furan arrintaas oo kala tageen. Waana cilad jirto, abaayo. So cilada xaajigaada ha ugu tegin, sidee wax walba xal ayay leeyihiin. Marka xalkiina maanta aniga ayaa inoo hayo oo idiin soo gudbinayo. So marka ma fiicno inaad ugu tagto soojikaaga biibax degdega oo kale. Rag fara badan ayaa ka cabanayo, dhahayo qoysaskeena ayaa ku dumay. So marka waxaan jeclaa inaan iisoo gudbiyo daawadii aad ku dabiibi lahayd. So marka ma fiicno inaa xaajigaada ka tagto. Waxaa fiican inaa isdhiirigelino oo wax walba oo waxaas loo gudbi lahaa ama loogu kaftoomi lahaa in aa keena ayaa wanaagsan, soo maha guys? Saas waay. So anigna waxaan jeclaa mar walba bulshadeeda wax faa'iide ah inaa usoo bandhigo ee ka faa'iideysan karaan. Haddii 15 sano ka hor, da-daad 15 sano marka ahayd oo soo qaangaaraysay ilaa 20-ka sano kadib, haddii dib u dhac oo dhanka biibaxa ah aad dareentay, biibaxa degdeg ah, daawadan ayaa isticmaalaysaa. Maalin walba waxaad isticmaalaysaa, daawade, maalin walba waxaad isticmaalaysaa, so 1 liitar oo biyo ayaa isticmaalaysaa. Maalin walba 1 liitar oo biyo isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa banaana ama moos sidaa u taqaanid iyo limbabeelmo. Waada garanaysaa, Soomaali aad ay u isticmaashaa limbabeelmada. Limbabeelmadaas iyo mooskaas, limbabeelmadaas soo qaadanaysaa, waa qalanaysaa, waa miiranaysaa biyaheeda adoo wax kale oo shay kale oo biyo ay ku darin. Markaa miirato, mooski ayaa ku jarjaraysaa, waa ku shubaysaa dhicaankii liinta iyo mooski oo isku darsan ayaa waxaa ku shubaysaa isha qalaadada ama mashiinka cabitaanka aad u adeegsato. Soomaa guri walba mashiin cabitaan wuu yaalaa ama qalaadada cabitaanka lagu shiita sidaa u taqaan. Waa ku shiidinaysaa cabitaankiio waxaan ku dhahay beautiful ah, qurux badan, oo waxaan ku dhahay seeko is haysto oo wax kale aad u dhaweyn ayaa isticmaalaysaa. Mafahamtee? Ayaa isticmaalaysaa. Marka cabitaankaas aad isticmaasho maalintiina, 1 litir oo biyo aad isticmaasho oo biyaha cad ah ama cagaga ku jiro ood isticmaasho oo hal halka litir u xiran. So waxaas dhan waxay ka caawinayaan biibaxa degdega ay ku haysta. Maalin walba adiga iska biibaxayso, xaaskaaga kuu baahan, xaggaas rajaxumo dhanka sariirta, talentiga nolosha waa ku dhaceysaa. Rajaxumo ayaa halkaas xaaskaada ka muujinaysaa mar walba, ayadoo qancin oo ku baahan ayaa ka tagaysaa oo burgo ah. So ayadii inay waxaa laga yaabaa Hirraagto ee dhaqsi wixii iyada ka imaan waayaan, waana cilad xanuunkaas iyadana wuu ku noqonayaa. Mindhicir xanuun ayaa ku dhacayso qofku markay wix ku noqdaan ka imaan waayaan ayagoo soo socdaan. Adiga aad sii dayso, adiga xaaladaada xaajadaada aa gudatay, laakiin gabadhiina xaajadii ay ku ciirsan tahay, soo hadhow cinqaab ayay ku noqonaysaa, xanuun ayay u keenaysaa, mindhicirada ayay caburinayaan, hadhowtina infection ayaa wax la dhahaya ku dhacaya gabadhi. Marka ma wanaagsano infection inuu ku dhaco xaaskaaga. Soo xaaskaa dareenkeeda waa inaa ilaalisaa, waa inaa isticmaashaa greenka, waa inaa isticmaashaa green, waa inaa isticmaashaa qudaarta greenka ah, qudaarta cagaaran oo dhan waa inaa isticmaashaa cuntaa, ma fahanti? Qudaarta cagaaran oo dhan waa inaa isticmaashaa, ma fahanti? So waxay kaa caawinaa cunto fitamiin leh cun, cunto nutrition leh cun. Cunto nutrition leh markaa cuntid oo fitamiin leh, jirkaaga wuu iskeenayaa. Xaaskaagana intaa doonto waa qancin kartaa, intaa doonto, ma fahanti, waa qancin kartaa. Marka cunto nutrition la cun, inside iyo outside ba in la helo waa muhiim. Waqti walba inaa ahaato day and night, okay? Waqti walba inaa xaaskaaga happy ka dhigarto waa muhiim. Weli ma arkin aan dumar ka cabanayo biyobax, laakiin ragga ayaan ku arkay fara badan, dhalinyaro fara badan. Marka dawadiina waxa weeye maalintii inaa 1 litir oo biyo hacad aa isticmaashaa, amba shimbiliska sidaa u taqaana, ama watarada yaryar ee halka litir. Waa inaa maalintii 1 litir aad ku caawisaa naftaada. Waxaa kaloo ku caawinaysaa muuska iyo bambeelmada, waa isku shiidanaysaa, ma fahanti? So bambeelmo iyo muusaa isugu shiidanahaya ayaa dhihi karta. So bambeelmada qobkeeda kore waa qadhadh, laakiin markii biyaha laga miidho, ayadii muuska laysku daro ee waxaan ku dhaha makiinada la geliyo ama mashiinka cabitaanka shiido, aada cabtid, macaan waaye, fidhimiinna waa ka helaysaa. Sidoo kale waxyaabaha fidhimiinka u leh naflaha ama noolaha waa inaad isticmaasha oo naftaada nafaqeysa oo jimicsi aadaa oo jirkaada dhista oo naftaada dhista oo noqotid qof xoog iyo awood ama quwad leh. Ilaah ayaa quwad leh. Waa inaad ku dadaashaa jirkaada. Qofka markuu energy fiican haysto, wax fara badan ayuu qaban karaa, wax fara badanna wuu celin karaa. So sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay dhanka tabardari ama daciif dhanka biyaha ay kaa yihiin. So biyahana way ku xoogeysanaa jirkaaga, burdhiin fara badan hadduu helo wayna adkaanaya. So biyaha baxa degdega ah waxa keena waa daciif ama dhanka raganimada ku timaada. So marka alaabahaas burdiinka ama qudaarta greenka oo cagaaran ku dadaal, cun mar walbo. Soo ma aha inaa maalin walba baaste ama bariis cuntid, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay, soo ma ahan? Saas oo tahay cuntooyinka baastada iyo bariiska, baastada ayaa saas roon oo burdhin iyo ukun ku jirta, saas oo tahay waxaa fiican. Laakiin cunada waxaan ku dhahay greenka, qudaarta cagaarka noocyadeeda kala duwan inaa cuntid, inaa aad maalin walbana aad joogtaysid 1 litar inaa oo biyo ah inaa cabtid. 1 litar oo biyo wax weyn maka aha, nafsadaadana wax fara badan ayay taraa. 1 litar oo biyo cab. Maxaan ku dhahay, saan kuu sheegay, banaanaha ama mooska saa u taqaanid iyo babeelmaas isku shiido, makiinada geli, wax weyn makaa dhibaysa, 2 daqiiq, 1 minute lee waa qalax isku sii, naftaada nafaqee. So naftaada nafaqee, xaaskaagana najax ka dhig. Biyobax degdegana dawadeedu waa taas. Taas ayaa aniga idinkula talin lahaa, ma fahantee? Fariinta wacyigelinta iga aadan maanta waa taasaa. So mooska idiima soo qaadanin, liinbabeelmada waxaas dhahaa soo way garanayaan Soomaalida badi. Liinbabeelmada iyo mooski waxay kamid yihiin kheyraadka dalkeena kasoo go-o, aad ayaana loo garanayaa. Biyaha madow ama biyaha cad ee shimbiliskana aad ayaa u garanaysaa. 1 litar ayaad ka isticmaalaysaa, insha Allah. Biyo bax degdegana waxaan ku dhahaa waa ka kaaftoomay ama waa ka maarmay, xaaskaagana waqti qurux badan waa la qaadanaya. Marka naftaada nafaqee si ay xaaskaaga u najaxdo waaye, ma fahanti? Mawduuca naftaada nafaqee si ay xaaskaada u najaxdo. So adigaa burdhin haysan, maalin walba baasina iska cuntidaa laga yaabaa. So inaa waxaa laga yaabaa aad biyaha madow aad badsanin laga yaabaa, 1 litar iska daaya, inaad nusko biyo inaa cabinaa laga yaabaa. So biyaha madow hala marsado, biyaha madow hala marsado iga keentayna, biyaha madow hala cabo. Cabitaanka biyaha madow saa-id haloo badiyo, waxay kaa caawinayaan, maxaan ku dhahay, waxyaabo fara badan, jirka caafimaad ayay u leeyihiin. Biyaha madow hala badsado, hala badsado. So haddaa maalintii ani halkaas litir haddaad cabtid, dad waxaa jira biyaha madow jecleen oo sida cabitaanada kale oo iska cabo ah jiro, so oo biyaha madow dhan ku leexaninaa jiro. So dadkaas isku dhiba cabitaanka si xaaskiin u kaaftoonto oo nafteeda aad u najixiso dhanka taalantiga sariirta, ma fahanti?
Marka biyobax degdega taas ayaa lagu xali karaa. Soomaaliya waa isla fahna ayaa u malaynaya, ama rag dhalinyarada Soomaaliyeed ee biyobax degdega ka cabanaya. So waa ogahay dhammaantiina inaad tihiin dad wanaagsan. Videoga like saara, sii share garee si u gaara dhalinyarada Soomaaliyeed ee badanaa ka cabanaya biyobaxa degdega ah. Dawadoodana maanta waa taasaa, waa 1 liitar oo biyo ah. Biyaha madow inay isticmaalaan, ma ahan cabitaan kalara leh, waa biyaha madow ee shimbiliska ama waterka saa u taqaana, biyaha oo laga soo iibsado, maxaan ku dhahaye, madow. Maxaan caag aan tusaay? Okay, waa ila aragtiina u maleynaa. Sorry, waa tusaale ahaan aan idin soo qaadanaya biyaha caagtan ku jiro oo kale. Waa inaad isticmaashaa maalintii hal caag ama 1 liitar. Soo mooska iyo bambeelmadana waa isla garanayna, waa isku shiidanaysaa, waa cabaysaa si ay xaaskaada u najaxdo. Naftaada nafaqee oo ku dadaal. Waa in nutrition, cunto nutrition aad isticmaashaa, waa inaad isticmaashaa cunto protein leh, waa inaad isticmaashaa fitamiinaadka noocyadooda kala gedisan si jirkaada nafaqo iyo awood buu u helo. Markaas wax walba waa xakameyn kartaa. So haddii aad qabto biyobaxa degdega ah, dawadeedu waa taa inaad isticmaasho. So xaaskaagana waqti ayaa la qaadanaysaa inta aad soo marayso jiirooyinka dhan, waxaa laga yaabaa inaad iska sii fasaxdabo. So waxaasna macquul ma ahan. Xaaskaagana iyadana aa uga tagto iyadoo weli, maxaan ku dhahay, najax noqonin ya, oo ayada wixii ay, maxaan ku dhahay, say rabta aadan ka dhigin. Guryaha ama reero badan ayaan ku kala tago, gabdho iyo wiilal fara badan. So marka xal u hel xaaskaagana, maxaan ku dhahay, najax ka dhig, qoyskaagana yuu kaa dumin. Wax yaroo basiid ah maalin walba samee. Caagan oo waterkan aa ujeeda ama 1 litir ah biyahan ayaa cabaysa. So Alnaciim ayaa la dhahaa hadda shirkadan, Alnaciim ayaa la dhahaa. Shirkado fara badan ayaa biyahan soo saaro. Biyahaas oo shimbiliska ee madow ee wateradaas ku jira yaryar waa inaad isticmaashaa maalintii. Moos iyo liimbabeelmo waa inaad soo qaataa, xabad liimbabeelmo ama laba xabo xitaa haddaa awoodid. Waa inaad jirataa dhicaankeeda, aa weel ku miirataa. Markaa weel ku miiratid dhicaankeeda kadib, waa inaad mooskii ku jarjartaa maalintii. Waa inaad laba xabo moos ku jarjartaa. Kabacdi waa inaad gelisaa, isheeg, mashiinka, baraf yar ku darsataa ayagoo qabow oo diiran. Raaxana way tahay naftaada markay sii marayso, waa u bagaysaa jirkaaga, fitamiinna wuu ka helayaa. So marka jirkaaga nafaqee, xaaskaagana najixi, jirkaagana nafaqee. Videogana like saar si u gaara rag fara badan oo biyobaxa ka cabanaya degdega ah. So waa ogahay dad baa soo qori doona commentiyo qaldan. So laakiin aniga waxaas waxba uma arko. Muhiimadda waxa weeye dadkayga inaan xaqabtiro ama waxyaabaha ay ka cabanayaan in aan usoo gudbiyo waxa ay ku xallin karaan ama dawo u ah, si loogu gudbo xaaladda adag ee haysata qoysas fara badan oo Soomaaliyeed dhanka sariirta yaa talentiga nolosha. Okay, waa isla garana ayaa u malaynaa. Maanta dhan waa idin soo hee sheeg sheegaya, hadalku waa inugu soo celcelinaya. So waa ila fahanteen aan u malaynaa. Hal water oo, maxaan ku dhahay, sorry, raal noqda, oo caagaas ah hadda eber waa kan, waa laga dhameeyey biyihi. Ma fahanteen? Jirkaaga caafimaad ayuu u leeyahay. Xitaa haddaa shaqsi caadiya tahay, xitaa waa cabi kartaa maalintii 1 litir iska cab. So haddaa biyaha badan jecleen, jirkaaga caafimaad fara badan ayuu helaa biyaha caadiga ah. Waa isla garana, soo ma ah? Yaa marka ku dadaala naftiina iyo nafafka kale ee nagu xiran ee lamaanaha idinku ah ee xaaskiina ah, dareenkeeda iyo, waxaan ku dhahay, talentiga nolosha sariirta. Waxaan ku dhahay, sariirta waa wax macaan badan. Soo inkastoo ani aan soo arkin, laakiin haddana aqli qof aqlila ayaa ahay, soo ma ah? Okay, waxa haddaad carfisid iyo haddaad cuntid waa isla meeshii ayaa la dhahay. So marka inaa maalin walbo, hal maalin inaa aada isticmaashid daawada aan kuu sheegaya, waa adoo carfiso oo kale. Laakiin haddaa cuntay, haddaa carfisid, waa isla macnaha shirifka ay wax isla leeyihin. Laakiin waxaa ka fiican waxa adoo daa'imato, natiijadeeda markaas waa arkaysaa, soo ma ahan? Marka isku day please inaad daa'imatiin 1 litir oo biyahan ah iyo, waxaan ku dhahaye, banaanaha iyo bambeelmada ama mooska iyo liinbabeelmada isku shiita, caba, nafaqeeya jirkiina. Cuntada greenka ee cuna, cuntada cagaaran cuna, cuntada, waxaan ku dhahay, fitamiinka le wax jirkiina sida fishka, malayga oo kale maa la dhahaa, Maxaa u taqaani, malaayga oo kale cuna, aargoosatada oo kale cuna, kheyraadka dalkeena kasoo baxa. So waxyaabahaas oo dhan waxay jirka fitamiinad ayay siin. Wax jirka fitamiin siiya cunta, baasti, bariis, cuntada kaarboonka intaa isku xaqi lahayd cuntadaas oo kale kaarboonaad waaye. So baastada, bariiska kale caloosha way ku buuxinayaan, laakiin fitamiin ma ka helaysid. Cuntada creamka oo cagaaran, qudaar, khudradda cagaaran ha lagu dadaalo, please, si jirkiina awood u helo. Ragga ayaan la hadlayaa biibaxa degdeg ka cabanaya. Jimicsi sameeyo, jirkiina dhis, jirkiina ku dadaalo nafaqadiisa iyo inuu noqdo jir awood leh oo wax walbo, xaalad walba ka gudbi karo. Soo biibax degdegan waa ka gudbi kartaa, xaaskaagana waa qanci kartaa. Adiga daawanaya ayaa kula hadlaya. Muuqaalkana share dheh, like saar, subscribe saar kanaalka, meesha gududa nagacsi. Thank you, aad ayaad u mahadsantahay. Ma fahanteen? Muuqaalkana sii share gareeya si dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ee u gaarto oo biibax degdeg ka cabanayo, maasha Allah. Marka mar walba waxaa jeclaa bulshada inaa usoo gudbiyo waxyaabaha, maxaan ku dhahay, mar walba oo waxaan ku dhahay lasoo tijaabiyey oo waxaan ku dhahay wax fara badan nafsadooda iyo qoysaskoodaba ka kaafinaya ama ka kaalayo ama waxqabad ama waxtarba u leh. Okay, dadka kale ee commentiyada rarag ducadii ammaanta isugu jiro iyo commentiyada mahadcelinta videogan, ma fahanteen? Waa iniga rabaa faa'iidadiisa ah. Waxaadaad ku faa'iidis commentiga noogu soo qor, insha Allah. Mawduuca xiga ama video kale aan soo geliyo waa igu soo qori kartaa, waa ku faa'iiday cashirkii hore, maasha Allah. Waa rajeynaa dhammaantiin inaan ku faa'iidi doontaan cashirka maanta idiin soo gudbiyey oo ka hadlayay talentiga nolosha dhanka sariirta ama biyobax degdega ah waxaan ku dhahay ragga qaar ku imaada dhanka sariirta markay tagaan xaaskooda ee la falgalayaan, xaaskina ee ayadana maqsuud noqon, halkaasna oo ku imaado isku dhac iyo adiga habeen walba ima qancisid, ma i yeeshid, yaa waa inaa ani adiga ayaa warqadeyda isiisaa, maxkamad ii geysaa. Marka xal ayaaba loo hela, warqad maxkamad maba jirto, ma fahanteen? Xaajiga xalaa loo helay, xaaji adina istaji ayaan ku dhahayaa, maasha Allah. Videoga lasii share garay, like hala saaro. Muuqaalku waa muuqaal qurux badan, waa muuqaal ku socdo ragga Soomaaliyeed. Aad ayaa u salaamayaa ragga, waa udub dhexaadka, waxaan kuray tiirka, maxaa kuray dhismaha nolosha qayb kamida waa soomaha. Rag haddii jirin nolol ma jirto, dumarna haddii jirin nolol ma jirto. So labadaba waa hal iyo nirig oo midka midka kale ku nuuro, waa nal iyo shumac isku baxaya, maasha Allah. Aad ayaad umahadsantihi qoysaska Soomaaliyeed oo dhisan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Inta singladana dee Allah wax wanaagsan u sahlo iyo talent iyo nolol fiican iyo gobol xalaala ayaa Ilaahay ugu baryayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. So markaas borotiinadii cunooyinka aan kuusoo sheegay aa isticmaashid oo nutritionka leh, so awood waxaa u yeelanaysaa inaa xitaa haddii kusoo dhaafi rabaan biyaha aada isku celiso oo xaaskaaga dhan walba aad kasoo marto, dhan walba aad ka qanciso, dhan walba yaa marka ayada iskeenta xaaladeed, xaaladda meesha booska loogu talagal, positionka loogu talagala aad joogatid. Markaas labadiinaba aad si hal mar, waxaan ku dhahay, aad dareentiin labadiinaba, maxaan ku dhahay, nasteexaas aa wada dareentiin, ayadana kugu faraxsanaata, mar walbana ay kugu xiisto, ma fahanti? Soojkayga xalaasha mar walba ay kugu xiisto, kuu wacto xaaskaaga, ma fahanti? Inay kugu xiistaan haboon, adna aad u xiistay, in laysku xiista haboon maahan inay hal qof qanacdo, hal qofna ay qanci weyso. Soo waxa wanaagsan ilmaha ani ahaanteeda. Marka qof walba ha ilaaliyo dareenka lamaankiisa, dareenka dumarka hala ilaaliyo, maasha Allah. Aadaani salaamaya, muuqaalka inoo niigu dheeraadaa diidaya. So waa rajeynaya commentiyo qurux badan inaad soo qori doontiin videoga dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku socdane. Waa rajeynaya inay kasoo falceli doonaan, cashirkan ka faa'iidi doonaan iyo siday uga faa'iideen, insha Allah. Waa rajeynaya inay igu soo diri doonaan commentiga haddii noqo lahayd, maxaan ku dhahaye, aaladaha internetka aan isticmaal sida Facebook, Instagramka dhadhadhac ah. Waana mahadsantihiin, cashirkan waa nii soo gudbiyey. Wax walba waxaa iga muhiimsan shacabkayga Soomaaliyeed. Qof walbo, nolol walbo ama qof walbo wuxuu, waxaan ku dhahay, wax ku yahay dadkiisa. Ana dadkaygana waa bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ayaa wax ku ah. YouTube-kana waa muuqaal baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jeclaa bulshada inaa qanciyo. So commentiyadiina waxay ii yihiin dhiirigelin mar walbo. Muuqaalka like aa saarta ayadana dhiirigelin iyo waxay video waxay u tahay hay horukacayo inuu gaaro cidda uu ku socdo videogan oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ayuu ku socdaa. Si uu gaaro muuqaalkan, like, like, like halagu saaro, hala saaro, hala saaro, hala saaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, sidaa iyo ammaano Allah.